Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan meel walbo aad joogtaan. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo Booramayd kala soo hadlay. Maanta warkii ugu weynaa baan idiin hayaa, warkii ugu weynaa ayaan idiin hayaa. Waa war aada u culus. Warkaas waxa uga soo yeedhay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Mudane Cabdi Cismaan Dhagaweyne. Maanta beeshii Isaaq buu runta u sheegay, beeshii dhexe buu runta u sheegay. Beesha dhexe dee imika waxay isku haystaanba inay Somaliland ay keligood leeyihiin oo ay cid walba ay ka leeyihiin. War Isaaqow, Dhulbahanta u tegey oo dee maamul buu yeeshay. Maanta waxa isugu soo hadhay Somaliland waa innaga iyo dee iyo idinka, dee waa Isaaq iyo Samaroon ama Sagada Buursi baanlaantiyareed isugu soo hadhay. De waa in maanta haddaba aad wax hambaysaan, dee reeawsan idinkulama joogayaane, waa inaad wax hambaysaan, waa inaad qaabkan ay Somaliland hadda tahay aad wax ka bedeshaan, maadaama aynu labadeena isugu soo hadhnay. Wax ka bedel baad ayaa loo baahan yahay siyaasadda Somaliland. Siyaasaddii Somaliland ee 91-kii wax weyn baa iska bedelay. Haddii ay saddex beelood ahayd, iminka waa laba beelood. Dhulbahanta waa tegay, labadeenna isugu soo hadhnay ee wax ma hagaajisanaayo, laanteenna ma qurxisanaa. Ree Awdal dareenkaasay qabaan. Waa haddii qaabkan ay Somaliland hadda tahay wax laga bedeli waayo, san laguma wada joogaya. Dee wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne hadal runtii aad iyo aad loogu baahnaa buu sheegay, hadal aad iyo aadaan ugu bogay buu sheegay. Barteedii buu dhigaan leenahay Cabdi Cismaan Dhagaweyne. Sidaasaana wasiirada kale looga baahan yahay gobolka Awdal, mas-uuliyiinta kale saasaa looga baahan yahay. Waa in wada lahaanshaha Somaliland lagu soo celiyo jihada ugu saxsan, ugu macquulsan, ugu wanaagsan, ugu fiican waa in lagu soo celiyo. Haddayse noqon weydo, de anigu ma garanayo, ma garanayo, anigu ma garanayo. Cabdi Cismaan Dhagaweyne ayaad ila daawanaysaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan iska codsanayaa inaad muuqaalka la garaysaan oo sheergaraysaan. Bal Cabdi Cismaan la daawo.
Kulley dhaqanka waa odayadaydii oo waxba odhan maayo oo u jawaabi maayo, maadaama ay marti yihiin. Mid unbaan si odhanno, ree Awdal iyo ree Sool. Ree Sool way tegeenoo waan oga, ree Awdalna waad ogtihiin guuxeega. Annagu guuxa ree Awdal waan la qabnaa idorow. Maanta dee idinkaaba ku kaayaysanayo, cidan waxba uga shiiniba ma jirto. Anaa anaa anaabaad maraysiin. Horta maasha Allah idiin barakeeyo. Waxaan leehay dee beelaha dariifyada hala ixtiraamo, in la ixtiraamaa wanaagsan. Haddaad idinkiiba geedaha iskula baxdeen, dadka kale maxaad u malaynaysaan? Bahasha la kala qarsan maaya hadda deed sidaad inagu dhigtaan bay u dhigmaysaa. Haddii la isku ixtiraami waayo wada lahaanshaha iyo wax wada yeelashada, dee nin walba wuxuu Ilaahay baduu yeelaya. Anu dowladda difaaci maayo maanta, runtaan idin sheegaya, xisbina difaaci maayo, laakiin waxaan difaacayaa jiritaanka iyo nolosha iyo horumarka gobolka Awdal Kenya. Mar haddii aydaan u joojinaynin cidna oo aad iniguna wixii jeebkeeda ku wada ridataan aad rabtaan, dee ilmaadeerayaalo, maalintaa jeebkiina aad wax ka soo saartaan tidhaahdaa war jeebka ku wada ridi mayno bay ku rontay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.